Cagaftii aan hagayo ayama arkay baasha oo dhulka taalla, waan qaaday. Kabacdi markii aan qaaday furayna.
Aniga lacagtu waxay qasad bay ku jirtay. Markii aanu cagafta dalbanay maalintii waanu baadhnay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dhowaan dab xoogan oo qabsaday oo halakeeyey, islamarkaasina maanta laga bilaabay olole nadiifin oo hordhaca. Waxyaalaha aan saaka halkan kula kulanay waxaa ka mid ah lacagtan oo laga helay suuqa Waaheen iyadoo aan guban oo caadiya. Haddaba bal inankan barbarkayga taagan baa helay. Walaal, se lacagtan u heshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniyo Cumar baanu ahayn, Cabdi Cumar baanu ahayn. Cagaftu markii ay shishay washa aan horkacaynay ee cagaftu ay mindida soo marisay meesha ayaan shandadan laaday lugta. Markaa shandadan ya maye, waa bartanka magaalada ina waddadan san u dhaadhacday weeyaan waddadu. Marka cagaftii aan hagayo ayama arkay baasha oo dhulka taalla, waan qaaday. Kabacdi markii aan qaaday furayna waxaan arkay inay lacag ku jirto. Sidii aan u soo wadayna waxaan u keenay maayarka iyo xildhibaan Askar iyo arrimaha bulshada kan taagtaagan ayaan u keenan kuri shandadaasaan soo helay ee lacagtaas ku jirto. Markaan markii la furayna anumaan furin, laakiin ciddii maamulkii aan u keenay ayaa furay oo ninkan lambarkiisa la xidhiidhay oo la hadlay. Meelihii waxaan ka helay bannaanka waddada markii cagaftii meesha gubatay soo xaadhay ee bannaanka waddada bannaanka ka helay gashan.
Daawadayaal, hadda wararkayga waxaa taagan inankii sheegtay lacagtee lahaa. Ugu horreyn walaal, soo dhowow, lacagta say kaaga luntay, intay si cadadkeeda?
Aniga lacagtu waxay qasad bay ku jirtay. Markii aanu cagafta dalbanay maalintii waanu baadhnay. Qanasadii qaar almuuni baa meesha yaallay, kuwii lacagtii ku jirtay way gubatay. Markaa tanna waxaanu isni way gubatay, waanu weynay. Iminkaa layla soo hadlay, waxaa la caddeeyey in ammaano lay hayo, telefoonkaa laygu yeedhay. Markii aan imidna waxaa lay sheegay in lacag lay hayo, laakiin tiisa inaan sheego calaamadaheedii iyo itixaan baa layga qaaday. Waxaan sheegay waraaqihii igu dhex jiray, sida ayaa laygu sii dibatana. Adu waa 220 imika. Haa.
Markaa ma qasnadii meheradaadii gubatay ku jirtay?
Qasnadii baa ku jirtay, haa. Qasnadii iyo lacag kale oo kaashoo ku jirtay weli lama helin. Intan baa la hel, haa.
Bal dareenkaaga maadaama lacag aad ka quusataada?
Alxamdulilah, aad baan u soo dhaweynayaa shaqaalaha dowladda hoose oo lacagtaa isku xilqaamay oo ii soo helay, weliba telefoonka igala soo hadlay oo anoo aan warhayn ii yeedhay, ammaanadiina i guddoonsiiyey. Aad baan ugu mahadcelinaya.
Sida kale ganacsatadii wax ka gubteen baa tahay, hanti badan ma kaa gubatay mise waxbaa kaa badbaaday?
May, anigu xoolahaagii wax badan baan la badbaaday, noo badbaaday. Qolooyinka koornaha degan baanu ahayn, laakiin tiise wax badan noo gudtay, wax badan ka badan. Aad baan u mahadsantihiin. Alxamdulilah, laakiin in nagu filan baanu kala baxsanay, waxaanu qaadi karaynay waanu kala baxsanay.
Aad baa mahadsan.